Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn loogu xusay xuska 38aad ee ka soo wareegtay maalinta dhagaxtuurka dhalinyarada Somaliland ee ka soo horjeeday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya sanadkii 1982-kii bishii Februari 20-keedii. Xuskuna ay saaka arooryadii hore si weyn isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay horkacayaan wasiirro, mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa ay socod logo ku soo mareen waddooyinka halbowla oo ah magaalada Hargeysa. Kadibna waxa ay si rasmiya isugu soo biyo shubteen goobta fagaaraha talada dhagax tuurkii UFO ee ka soo horjeeda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, iyadoona ay si rasmiya ugu dambeyntii isugu soo biyo shubteen shacabkii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland khayriyadda magaalada Hargeysa, halkaasi uu khudbado oo ku taxalluqa xuskani laga jeediyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi shacabka kula hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a dhallinyaradii UFO, kuwaasi oo dhammaantooda ka warramay banaanbixii dhallinyaradii maalintaasi ee 1982-kii bishii Februari 20-keedii.
Dalkooda nabadgelyadoodana ay dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraad wuxuu soo daayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, taasoo runtii saameyn doonta dhammaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland.
Dhallinyaradaasi oo maanta halkan in badanoo ka mida ay joogaan iyagoo odayaal waaweyna, waxay dhigeen taariikh runtii Somaliland laga xusi doono intay jirto.
Laakiinse dhallinyartaas waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanaad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa laynoola dhacayay dadka.
Macallimiintaa la xidhxidho uun maahee, waxay ogaadeen inay ku dulman yihiin dalkoo dhan, ay ku dulman yihiin, inay dalkoo dhan ku dulman yihiin, inaanay haysan xaqoodii. Markaa halkaasay ka bilaabantay halgankii hubaysnaa isaguna ka dambeeyey SNM.
Iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland.
Lagu xidhxidhayey wuxuu sidaa uma cadcadayna waxa ahayd inama yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuuriyey inama yaryar oo dhallinyaraha bay ahayd. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyar ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysa.
Dhacday adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta. Walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin, laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado.
In isku doon la saaraa waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata.
30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtee, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureed ee wax garanayay? Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo
Gabagabadiina waxaa madashaasi khudbad dheer ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan. Waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Markaa waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somaliland ihi, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.